Ururka warbaahinta Puntland ee MAP ayaa waxa ay soo bandhigeen daraasad ku saabsan tacadiyada ay la kulmaan gabdhaha ka shaqeeya warbaahinta. Wariyahayaga Maxamed Cabdishakuur Dhaashane ayaa warkaasi noo haya.
Munaasabad ay soo agaasimeen ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP ayaa xalay ka qabsoontay magaalada Garowe. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka ee Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, xafiiska difaaca xuquuqul insaanka, dalada PUNSA, ururada gabdhaha, qareenno. Munaasabadda waxaa ka hadlay ugu horeyn gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland, Maxamed Daahir Caynsane, oo ka warbixiyey daraasad ay ku sameeyeen sanadkii 2017-kii caqabadihii lasoo darsay gabdhaha ka howlgala saxaafadda Puntland.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan briefing yar idinka siiyo munaasabadda. Waxa weeye maalinta halkan sida waxa ku xusan International Women's Day 2018. MAP waxay ugu talagashay waa laba arrimood ama laba, maxaa leedaha, qaab waaye. Maanta ah oo halkan round tableka aan isugu nimaadnay oo loo baahan yahay inaan ka wada hadalno, maxaa la yidhahdaa, caqabadaha jira siduu Burhan sheegay, iyo maxaa la yidhahdaa, gender study MAP ay samaysay from March to July 2017 in lagu soo bandhigo meeshaan oo aad nala aragtaan. Shalay sidoo kale wasaaradda ayaanu tagnay, wasiirka ayaanu la kulanay, aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Haddii Rabbi idmo, waxaan rabnay inaan anaguna samayno, maxaa la yidhaha, internal gender policy oo khusaysa media houseska.
Ugu dambeyn waxaa soo xirtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowladda Puntland.
Inaan wada istaagno dhammaanteen xaquuqda gabdhaha dulman ee saxafiyiinta ah. War-saxaafadeedna aan insha Allah kusoo saari doono qodobadii aan isla gaarnay oo galabta isla qaadanay.